Ka dhigay amiir ehelkiisa bulshada uu harimin jiro, isirkiisa dhammaan oo soo xukumay arlada.
Aynigii waa horuu cidla kaga horto, aqligiisa ku daray odayada saro, ereygii uu dhahay una ixtiraanta bulshadu.
Cabdulaahi arwaninimahan qabo waa amahana dhowr, waa agoon kalkal, waa aqoon-yahan cilmile unagoo anfacay bulshada.
Oo xadiistoo dhan iyo aayadaha xaqa markuu odhanugaas ku aqriyoga, aayadaha xaqa ku adimiyoga.
Kuwii hasaasa ee cilmiyada halkumay yaa aqoontiisa badan ama kahaga helo, markuu erey ku dhahoy amarkiisay maqla.
Isagoo nila al iyo wadaanistaf ubax balolulaalka uwaado, siday iday dartii alalasan bulshadu.
Ummadeenna duntiyo arligeenna burburay intaa horo martee hadday samada kore waa ugaaskii bulsho hooyuu ekaysiin la'aa.
Indhergaraadab iyo amnikiinoo wado ilbaxiyo halyeebanoo keenayo ummadadaduga asoo u tahay indhaha.
Hoy sida huwa daamuu hoy nafta udu gale hoy hifka kala wadiyo hoy oksijiin uu rabo hoyuu dadkiyo arligu hoyaadi ku oon qaba.
Hoy dadku wada ammaan hoy waa ugasi qarniga hoy digtor looa eeyo hoy weyeelima qabe hoy PhD bu afmeereega qoyaansana.
Hoy sida huwa daamuu hoy nafta udu gale hoy hifka kala wadiyo hoy oksijiin uu rabo hoyuu dadkiyo arligu hoyaadi ku oon qaba.
Hoy dadku wada ammaan hoy waa ugasi qarniga hoy digtor looa eeyo hoy weyeelima qabe hoy PhD bu afmeereega qoyaansana.
Dal waxaa haga dowlad dhisi kara, dad wax tari kara, mas-uul diinloo daacadnimo badan. Dal waxaa haga dowlad dhisi kara, dad wax tari kara, mas-uul diinloo daacadnimo badan.
Waxaa dorgala danta guudiyo dasar qori kara, doctor mudanoo danta wadi kara. Waxaa dorgala danta guudiyo dasar qori kara, doctor mudanoo danta wadi kara.
Doorkan Jubbaland doorashaa dhici dimuqraadi akay dadweynuhu
sugayeen baa u diyaari, Doctor Cabdilaahi doorta, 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 doorta.
Doorkan Jubbaland doorashaa dhici dimuqraadi akay dadweynuhu
sugayeen baa u diyaari, Doctor Cabdilaahi doorta, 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 doorta.
Dadka Jubbaland ha daryeele doorta maanta. Doolowgeeda iyo Bu'aale iyo Diif deegaanado idil dadka Jubbaland ha daryeele maanta doorta.
Kismaayo oo dago baxay intaynkan dhigay oo dadkeedii cadow daashaday oo ka dulqaaday. Kismaayo oo dago baxay intaynkan dhigay oo dadkeedii cadow daashaday oo ka dulqaaday.
Doorkan Jubbaland doorashaa dhici dimuqraadi kay dadweynuhu
sugayeen baa u diyaare Doctor Cabdilaahi doorta, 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 doorta.
Doorkan Jubbaland doorashaa dhici dimuqraadi kay dadweynuhu
sugayeen baa u diyaare Doctor Cabdilaahi doorta, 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 doorta.
Waxaan ka mid ahay ciidankii Jubbaland xoreeyey ee Dhakibula ka bilaabay dagaalka. Annaga dee dagaalkaan naqaanaa, hadalka waa nalagaga fiican yahay. Saraakiishu inta badan dee goobaha dagaalka ka dagaalnaayo, goobaha saan lasugu yimaado waxaa laga yaabaa inaan emotional noqdon aad hadli kari waayo, raalli ahaada. Jubbaland waxaan ka bilownay meel eber ah oo lagu dhaho Lagdhoor oo ku taala gudaha Kenya oo la dhaho meesha la dhaho Dhajabula. Ciidan aad u tiro yar baanu ahayn oo 120 aan ka badnay. Kadibna waxaa noo yimid oo na soo xoojiyey ciidankii Professor Gandhi oo 2000 oo askari ka mid ahaayeen. Dagaal dheer oon galnay waxaan xoreynay Jubbaland. Hase ahaatee go'aankii aan lahayn ninka ma hirgaleen, oo waxaanu qorshe annagu ahay inaan Jubbaland oo dhan xoreyno oo nu tagno goobaha cadowga haysto ay ka mid tahay Bihaale iyo dhulka khayraadka ku yaalla ee maaragtay Jamaame iyo Jilib. Mudane Axmed Maxamed Islaam muddo dheer baan la soo shaqaynay, wuxuu diiday go'aankanagii ahaa inaan Jubbaland oo xor aan wada gaarsiino. Wuxuuna Jubbaland ku soo koobay eerboorka Kismaayo, dekedda iyo madaxtooyada. In badan waxaan maqasheen Axmed Maxamed Islaam wala Jubbaland waxaa la galay dhaawac iyo meyd. Dhaawacii horta anigaa ka mid ah oo uu ku faanaya Axmed Maxamed Islaam. Gacantayda intaa ma dhaafi karto, qoribeekee noogu dhacay, Kismaayo korkeedaan ku dhaawacmay. Maantana Nairobi waxaan ku joogaa tarxiil, Axmed Madoobe uga soo tarxiilay waddankii aan u dagaalamayay. Waxaan mar labaad diyaar u ahay inaan nafteyda u huro inaan Bu'aale gaarno, Doctor Cabdulaahi Cumar, Doctor Cabdulaahi Calina aan garab istaagno. Annagoo ah ciidanka Jubbaland, saraakiisha hore ee Jubbaland naftooda ku hadlayaa, dhammaan madaxweyne waxay ku garab taagan yihiin saraakiisha Jubbaland iyagoo naftooda raba inay ku huraan kuna gaarsiiyaan magaala madaxda Jubbaland. Hadalka waa laygaga fiican yahay, waan soo gabagabaynayaa, aad baan idin salaamayaa. Ballanteenu waa Bu'aale xore iyo Jubbaland oo nool. Shacabka Jubbaland ee qabiilada loo kala gogoyeen waxaan rabnaa inuu shacabka Jubbaland noqdo oo abtirkeenu noqdo abtirka Jubbaland. Aad baan idin salaamaya madaxweyne, guuleysta, garab taagan taaganahay haddaan nahay ciidankii Jubbaland. Aad baan idin salaamaya, guuleysta.
Farxad ayay ii tahay in aan caawo halkan aan ku wada qaadano. Magacaygu waa Faarax Bile Maxamed. Waxaan ka mid ahay qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga America. Dr. Cabdulaahi ayaan sahanka dib u xureynta Jubbaland iskaga soo bilownay waqooyiga America. Halkan muhiimadda aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye inaan idinla wadaago qofka uu yahay Dr. Cabdulaahi Cali. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo idinka idin ka mid ah inay isweydiinayaan waa maxay Dr. Cabdulaahi Cali. Dr. Cabdulaahi Cali wuxuu ku dhashay Jubbaland, gaar ahaan agagaarka Kismaayo, Jubbada Hoose. Reerkiisa waxay ahayd reer miyi. Meelo badan buu geel iyo lo iyo ari ku soo raacay.
Waxaa ka mid ah Faafaxdhuun iyo meelo badan oo Gada ka mid ah. Dagaalka sokeeye markuu dhacay, sida kuwa idinka ka mid ah oo badan ee la socdaan, dalkii waa laga soo qaxay, nin walba naftiisu la soo cararay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii naftooda la soo cararay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ku noolaa in muddo ah intuusan waqooyiga Ameerika u hayaanin. Cabdullaahi halkaasaan isku barannay, ku soo wada barbaarnay. Waad dareemi kartaan in muddo ah dad soo wada noolaa, siyaabo badan baan isu garanaynaa, si shaksi baan isu garanaynaa, si professionalna waan isu garanaynaa. Dr. Cabdullaahi Cali Dr. Cabdullaahi Cali dhallinyaranimo muusan soo marin. Waxyaalaha ku xasuusta waxaa ka mid ah in uu u adeegi jiray dadweynaha, asagoo u soo shaqeeyay hay-adaha u adeega qaxootiga, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Dhagaxley, asagoo xilal kala duwan soo qabtay. Xilalka asagana wuu ka soo dhalaalay. Maxaa caddaynaya inuu ka soo dhalaalay? Cabdullaahi markii ugu horreysay wuxuu ka shaqeeyey barnaamij nabadayna oo qaxootiga lagu nabadaynayo, peace program la dhaha, peace building. Cabdullaahi magacii wuxuu la wareegay barnaamijkii uu ka shaqeynayay, waxaa loo bixiyey Cabdullaahi Peace, Cabdullaahigii nabadda. Intaa markii laga soo tago, wuxuu ku wareegay haddana barnaamij la dhahaa nadaafadda xeryaha qaxootiga, asagoo madax ka ahaa water and sanitation. Kadibna barnaamijka asagana uu ka soo dhalaalay, waxaa loo bixiyey Cabdullaahi Watson. Markii aan u hayaanay waqooyiga America, Cabdullaahi waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah in uu meeshiisii ka sii wado u adeegidda bulshada, gaar ahaan bulshooyinka soo galootiga ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga America, asagoo siyaabo badan ugu adeegay, hay-ado sameeyey, dhaqaalo badanna geliyey siduu u horumarin lahaa bulshooyinka ayaga ah. Dadka siyaabo badan bay xilka ku raadiyaan. Cabdullaahi intaan ka ogahay ma aha nin xildoona, waa nin aan ka wada sheekaysanay in muddo ah baahiyaha ka jiro Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Waa nin rabo inuu bedelo nabadgelyo xumada, horumar la'aanta, dowlad xumaanta iyo wax walba oo bulshada saameyn ba'an ku leh. Cabdullaahi waxaa u shaqeeyo dad badan. Hadduu xil rabo Maraykanku ka raadin lahaa. Waxa maanta uu u soo istaagay waxaa waaye inuu samata bixiyo Jubbaland. Jubbalandna sidaan la soconno, Soomaaliya idil baa ku idil. Haddii ay Jubbaland xasisho, Soomaaliya way xasishay. Cabdullaahi si nafhurnimo ah ayuu u soo istaagay, asagoo markii hore ka shaqeeyey inuu naftiisa dhiso, bulshooyinkii uu la deganaa waxtar u yeesho. Anigoon hadalka ku dheeraanaynin, waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cabdulaahi Cali si uu noola wadaago mabdi'iisa ku saabsan horumarinta Jubbaland. Soo
Dadkan reer Jubbaland iyo reer dadkan Soomaalida, nin walba masarkuu meesha ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la nin loo hadlo, waxaa inaan ismaqalaan rabaa. Nin loo hadlo ma hadlo, ma maqasho. Nin loo hadlay ma hadlo. Halle dadka maanta loo hadlaa ku jira. Waxaan soo dhawaynayaa toolkan iyo dadkan iyo walaalahan iskugu imaado. Waxaan rabaa yara kelimadooda yaryar inaan idiin sheego. Dr. Cabdullaahi Cali Bakar, soo dhaweey. Adigu iyo tolkaada aad u yeeratayba soo dhawaada. Aniga waxaa la dhahaa Ibraahim Dhiyow Aadan. Waxaan u sheegayaa dadkan Axmed Maxamed Islaam waa nin walaalkaano, waqti badanna xilbu hayay.
Waddankana wax badan buu ka soo qabtay. Wax la yidhaahdo hayaara bini aadamku siduu ahaan jireen buu yahay. Hadda waxaa la joogaa waqtigii waxayna hallaabay la hagaajin lahaa yaa joognaa. Wixii hallaabay waqtigii la hagaajin lahaa. Waxaa laga dhibaatooyin iyo marxaladooyin badan buu waddanka soo maray. Soomaali oo dhan baa soo martay. Wixii Soomaali soo hallaabay, Ilaahay waxaan rabnaa aan ka baryaynaa inuu Ilaahay jidkii wanaagsanaa ee toobadda ahaa ee dadka lagu hogaaminaya Ilaahay inuu na waafajiyo. Waxaan kaloo sheegaynaa walaalkan Cabdulaahi Cali Barre oo maanta u taagan xilka madaxweynenimada. Waxaan ka soo kacay Gaaris, xafladaada ilaa Gaaris iyo meeshan anigoo waftig wata u soo socday. Waan ku soo dhawaynaynaa insha Allahuna. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Yurub Sooma horta waxaad doonaysa waa xil. Xil haddaad doonaysana waa cabsan. Haddaad tidhaahdo xil iyo cabsin ma isgalaan. Rag madhagato iyo maal iyo dumar saddexdaa waxba kama helin. Madhagato iyo maal iyo xil midna igama dhowso. Waxaan kugu garab taaganahay oo kugu soo dhawaynaynaa xilka maanta waad codsatay. Dadka Jubbaland dadan waa walaal. Ninka inuu mideeyo aan rabnaa waa adig. Ninka inuu mideeyo oo midnimadooda oo dalka cadowga haysta laga rido oo dalka la haystana dhiso adiga. Dowladda Kenya maalin dawladnoo burburatay, waan foofnay. Soomaaliyana hadday burburto, Kenyana burburto. Ilaahayow, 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 kaan ilaahay ilaahay baa cagaha bay soo saara. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Dr. Cabdilaahi haddaa ninka soo sharaxda oo mas-uuliyiinta Kenya aan nahay oo rag Soomaali aan nahay oo ilma adeerka aan nahay, waa gartooda mahiiliya hore waa kula garab taagana. Waxaana kuugu duceynaynaa xilka xabad laguma doono, xilka xabad laguma doono. Waxaan rabnaa ismaamul iyo midnimo iyo isbeddel inay Jubbaland aa ka soo saarto oo mutacalimnimadaada iyo madaxnimadaada aa kaashato oo ninka meesha haysta waa walaalka kasal waa naga dhexeeyaa iyo kursiga si wanaagsan iyo nabadgelya Soomaalinimo ehelnimo. 35 sano Soomaaliya xabad ku kala taageen, wax kala taagan aragteen, xabad waa ku kala taagan aragteen. Waxaan rabnaa aqoonta aad Maraykanka la imaatay inaad isbeddel Jubbaland ugu keento oo nolol iyo horumar gada meesha la yidhaahdo Garbaharey iyo meesha la yidhaahdo Baasidi Kudiya iyo Badalka is horumar iyo development iyo midnimo iyo moofaqeeda keentaan ka rabnaa. Annagana waxaan kula garab taaganaa ducaa iyo dadaal iyo Ilaahay baan kula garab taagan. Ummadda meeshan iskugu imaatay, Cabdullaahi xafladiisa u imaatay, aad iyo aad baan iigu mahadnaqaynaa. Waa soo dhawaanaysiin, Allahayna barakee. Cabdullaahi soo dhawe, insha Allah soo dhawaaqayni doonta.
Dictor doorashiyo
Haddaad Cabdi doorataa waad keenaysaan, haddaad Cabdi doorataa waad keenaysaan, inaan codka kuugudeeqaan kudiga ahaya, war inaad codka loogu deeqaan ahaya, cadaalad buunaduhaye siyo codka. Ilaahay kugu casiun cadi waale oo
Anoo ku hadlayo afka beesha Mareexaan ee gobollada Jubbooyinka ooguna tugtugtaroon, haddaad waxaan maqlayo niman lahaa Jubbaland maamul baa ka jiray oo Jubbaland maamul isku raacsan yahay oo dadka ka wada yimid marna kala dhisan, laakiin waa isla ogolnahay inay Jubbaland maamul noqoto, maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan, Maraykanna looga dhigo dowladda Soomaaliyeed meel laga dhiso ay noqoto. Marka laakiinse maamul isku raacsan yahay oo qamaasho tiran marna kama dhismin, mar kastaba dhinac bay ka rarnayd, gacan maroogsi baa ku jiray. Marka hadda waxaan codsanaynaa doctoorka iyo isbedelada, waa isla ogolnahay saddexda gobol inay maamul noqdaan, dhammaantaana uu ugasfarano noo weyn yahay, ugaasyo kalena waa fadhiyaan. Laakiinse ogaada Jubbaland dowladda federaalka ah hadda gobolka Gedo ciidamo federaalaa jooga. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka hadday daacad ka tahay Soomaaliya dowlad ka rabto gobollada in la tago, degmooyinka laga kaambeyn garayn karo, degmo kasta la tegi karo, odayaalka dhaqanka jaanis la siiyo, siyaasiyiinta iyo dadka isbeddelka rabana maamul cusub oo dalka ka horan qaaday Jubbaland in la sameeyo. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa maamulka hadda jiro iyo dowladda federaalka ahba in doorasho la galo, Kismaayo la tegi karo, Gobol la tegi karo, meesha uusan argagixisada haysan laga kaambeyn garayn karo oon tegi karno annagoo xora, ciddi rabta ha guurisato. Cabdullaahi waa mudanaha ugu mudan ee isbeddelka hogaamin kara. Annagu waxaan leenahay isbeddel baan u baahannahay, isbeddel baan u baahannahay. Waxaa la leeyahay xildhibaanada iyo Axmed wax xilligoodu way soo dhammaysteen. Maamul cusub baan rabnaa, odayaalka dhaqanka in la fariisiyaan rabnaa, maamul xildhibaano cusub la soo dhiso, dowlad cusub la soo dhiso, madaxweyne cusub la doorto, ciddii soo baxdo may iyo maxaa tiriba raalli baan ka nahay, tiro iyo talacda raalli baan ka nahay. In dadka argagixisada ka jirta wax cadowa, dadka cadow iskuma aha, dadka Jubbaland degan cadow iskuma aha, waa dad ehela, waa dad wada daaqo, beerta iyo soodinta iyo xoolaha naga dhexeeyo. Sidaan ku noolaan jirnay yaanu ku noolaanaynaa. Dadka kale gobollada kale nooga yimidna xeerka u hoggaansamaan leenahay. Cabdullaahi waa musharaxa oo ugu mudan oo right personka ah Jubbooyinka ka soo jeeda. Aniga isaga sanasaan ka soo jeednaa, waa Faxdhuun iyo Baarka hore oo leenahay. Waxaan leenahay soo dhaweey, soo dhaweey, soo dhaweey insha Allahu tacaala.
Jubbaland waa in salaamay, waxaan ku salaamay salaamta islaamka 410 Qur'aan kariimka ah. Caawa waxay inoo tahay habeen aad iyo aad u sharaf u weyn weeyo. Hoolkan ma caawa wuxuu kulmiyey dhammaan Soomaali Maxamed buu kulmiyey. Hoolkan waa hoolkii kulmiyey Soomaali. Hoolkuna magaciisa waad garanaysaan iyo meesha ku yaallo. Waa soo dhaweyn iyo hambalyeyn iyo farxid waaye. Waxaan soo dhaweynaynaa Doctor Cabdullaahi oo u tartamaya musharaxna u ah Jubbaland. Waxaan leenahay soo dhawow qalban wa niyatan wa ficlan, waan ku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Qalbi baan kugu dhaweynaynaa, ficil baan kugu dhaweynaynaa, niyaan kugu soo dhaweynaynaa, waan kugu duceynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa oo aad noola muuqataa inaad tahay ninkii samata bixin lahaa maanta deegaanka iyo dalkaas insha Allahu tacaala. Soo dhawow, soo dhawow. Dhammaan dadka fadhiya meeshan bi'ayi ismin ay ku fadhiyaanna way salaaman yihiin.
Ummadda muslimka ah halkay joogto, khaasatan ummadda Jubbaland, waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Khaasatan aniga waxaa la istaajiyey ummadda beelweynta Mudulood, waa beelweyn gudaweyn waaye.
Waxaan leeyahay madaxweynuhu abtigiisaan nahay, maanta farxad weyn wataa maadaama abti aan leeyahay. Waxaan leeyahay abtiyow, waxaa lagu doortay hoggaan u socotaa, hoggaan in la sahbiya u baahan. Waa soo hubisay, waa soo qalab qaadatay, kana ayaa soo gelisay. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdullaahi abti, naasi muduleeya muusay, wax ka hor imaan kara malahan. Hoggaankii Jubbaland ayaa kugu duceeyey. Waxaan leeyahay kii ummadda hoo kaco oo hogaamiyo oo ummadda anfaco, ummadda ku farax Allah kaa dhigo. Waxaan leeyahay ummadda madaxooda Allah kaa dhigo, hogaamiyooda Allah kaa dhigo, leeyi Allah kaa dhigo, adiga madax Allah kaa dhigo. Kuwa rabo oo kuwa tartamaayana waxaan leeyahay madaxooda Allah kaa dhigo, madaxooda Allah kaa dhigo. Waxaan leeyahay dadka Jubbalandow, wax badanaa la soo maray, ninka ayagaana way shaqeeyey, khayr Allah siiyo. Waxay soo marana in lagu tiriyaa rabaa, khayr Allah siiyo. Markana waxaa waa isoo Ayraxmed, waxaan leeyahay Ayraxmed, khayr Allah siiyo. Inta horena mataqaana waxa qabatay qurxisa Allah ku wanaajiyo, waxaad qalatana waa taqaana waa kaa qadameen, waa la socod doona, dhib malahan insha Allah tacaala. Waxaan leeyahay wiilkeyga Allaha barakeeyo, Ibn Cabdullaahi reer Jubbalandow, milaaxi Jubbaland soo baxay, hala soo dhaweeye, hala soo dhaweeye, milaaxi Jubbaland hala soo dhaweeye. Wiilkeyga waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo, hawshaada khayr, waasada khayr, wax dhib Ilaahay kuma tuso. Waxaan leeyahay ummaddan muslimkaa oo Jubbaland oo ummad kastaba oo ummad walbaba oo isku jirto inaad si wado cadaalad samayso, Ilaahay dadkeeda baa laga rabaa. Ilaahay dadkeeda dib saajinaya haddii Ilaahay ku qadaro oo Ilaahay ay noqoto inaad madaxweynaha Jubbaland noqoto. Waxaan leeyahay ducadii imaamkana insha Allah tacaala waxay tahay doontaa, ducadii imaamka waxay tahay doontaa, ducadii muslimiinta waxay tahay doonto, ducada afyaha waxay tahay doonto. Waxaan leeyahay mataqaanaa tumade iyo mudulo waa laga walaalaa oo isa dhashay. Tumade mudulo waxaa waaye dadka Soomaaliyaasaan degan ama meel ku joogto ugu badan waaye. Waxaan leeyahay weelis xariiriyaan, waxaan leeyahay tumadow, waxaan leeyahay khayr alaysiiyo. Muduloodna waa hormuudkiini, waa hormuudkiini aan leeyahay, Ilaahay waan ka dhigay. Waxaan leeyahay hadda maanta waxaa la joogaa, waxaa laga xanaaqay ra'iisul wasaaraha markii Xasan magacaabay, waa laga xanaaqay. Waxaan leenahay annaguna waxaan dhahnay waxaan kumada ma noqdaa ra'iisul wasaare, waa u tagna annagana. Marka maasha Allahu, aan ku ducayno wiilkayna, aan ducayno, Ilaahay idin barakeeyo, saa hooy ugu sameeyena Ilaahay idin barakeeyo. Wax khayr qaba hooyda hogaamiyaasha iyo nimanka mataqaanaa hoosha dhigay quruxda badan oo sharafta leh. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, aniga Ciise, Ilaahay khayrka na waafajiyo. Masjidkeeda sidaa yaqaana Ilaahay nagu aadiyo. Wiilkeyga waxaan leeyahay hogaamiye boqora Allah kaa dhigo. Boqortooyadii mudulood ka dhaatay, boqortooyadii Kumaa ka dhaatay, boqortooyada Soomaaliya ka dhaatay. Waxaan ku leeyahay soo dhaweey, soo dhaweey, kaamil soo dhaweey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saraakiisha ciidamada nala jooga, nin walba oo meeshan yimid, odayaasha dhaqanka ee kala duduwan, nin walba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka iyo meeqaanka iyo darajada uu meesha ku fadhiyaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, ugaaskii beelaha Tuumade. Dad aad u badan baa garanaya, waa inay fiirsanayaan insha Allah. Ilaahay iidankii caawa waxaan halkan u taagnahay, waxaan ka mid ahaa mu'asasiintii Jubbaland baan ka mid ahaa, dadkii dowladdaas Jubbaland ka jirta soo dhisay ee odayaasha ahaa ee jilibka u dhigtay ee muddo badan u soo samray baan ku jiray. Caawa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, cod dheer waxaan ku leeyahay isbeddel baan rabnaa. Wase isbeddel ma rabtaan? Wase isbeddel ma rabno? Madaxweynaha hadda xilka haya ee aniga saaxiibkay ah, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha de intaad harqaanka tagto ood isku cabirto, shaati iyo sarwaal kula eg inaad iska xidhato, Ood adigu sharciga Jubbaland dhaarna xagga u dhigto, dhaarna xagga u dhigto, xaq looguma lihi. Adiga iyo xildhibaanadaaduba waxaan idan leenahay halkaa wax soo dhiga. Jubbaland ha isugu timaado, ha loo tashado. Wiilasha dhallinyarada ee mutacalimiinta ee hawooday ee midkani hor fadhiyo kor ka yahay, wiilasha jaanis ha heleen baan ku leehay. Muddo badan oo Ilaahay iyo ummadduba taqaanaan ku soo daba taagneen, dad badan siday sheegaan anigu ma qabo. Jawaabtan baa waad khaldanaysay, laakiin waad soo dadaashaan ku leehay. Xilligan hadda aan joogno xilligaagii ma aha. Sharciga iyo dastuurkii aan qorannay een u codaynay ee dadku u codeeyaan anuu ka mid ah, ee kuwo badan oo u codeeya ay moodan yihiin oo kuwo badanna ay nag yihiin, kaasaa ku hor istaagi oodan ku soo tartami karin xilligan adiga. Mana rabno wax malmalu oo daaqadda laga soo gelgeliyo, xaashaa Jubbaland kama rabo. Jubbaland waxaan ka rabnaa istareed inay u socoto. Muddo badan baad meeshaa joogtay, waad soo dadaashay qur-aankaagii. Hadda xilligan aan joogno xilligaadi ma in yaroo taariikh saan wada ognahay. Waxaan waa soo bilaabay Professor Gandhi iyo noo wada mutacalimiina iyo saraakiil badan iyo dad badan. Si aanaan rabin markaan ku arag shaksigii ugu horreeyey ee la hadla ee yidhaahda waxaad wadda qaladkeeda mana socon ayaan ahaa. Caaw sidoo kale waxaan ku leeyahay muddo badan baan ku daba taagnaa, Ilaahaygu weynaa iyo ummadduna waa ogta. Caawa waxaan ku leeyahay waxaad ku socoto sax maaha, mana kugu raaca. Qodob kale, hadday adeer aan runta isku sheegnaa, caafimaad ahaan baa lagu fayoobay, maskixiye iyo caafimaad ahaanba waa deetay, waa shaqaynaad 7da maalmood ee shaqada ah mid kamida xafiiska ma soo fadhiisanaysa. 24 isbitaal baa jirta, qayrishaad weeye waxaad ku joogta meesha. Waxaan ku leenahay oon cod dheer kugu leenahay, bannaan meesha halkaasoo dhig, ha lagu tartamo. Adiguna ka mid matidkee tartamaayo, sharcigaa kuu diida. Dowladda Soomaaliya federaalka awal waxaa nala dhihi jiray markay xilligan oo kala gaadho waxaa inagu soo duulaya dowladda federaalka, Farmaajo aynagu soo duulahay, Xasan Sheekh baa inagu soo duulahay. Awal hadda ma jirta dowlad nagu soo duuli miyaa jirta? Dowladda soo inagu madax kama nihi? Nimanka dowladda u sarreeya soo wiilasheenu maaha, soo reer Jubbaland maaha. Xasan Sheekh heshiiskeenii iyo doorashadeennibuu madaxweyne ku noqday mar raba, soosaa ma ogidin. Markaa dambe dowlad federaal ay nagu soo duuli. Mar haddayn jirin wax dowladda nalagu cabsiinahay oo aysan jirin reer, waxaan si cad u leenahay oo naan ka gabayn. Waxaan iloobay ilmaan hadal kuma jiro. Waxaan rabay inaan u mahadnaqo marka koowaadba wiilasha ciidanka ee kala duwan, ama milatari ahaada ama daraawiish ahaada ama nabad sugid ahaada, wiilasha geesiyada ee naftood hurayaasha ee habeen iyo dhaarta taagan, kuwa waxaan leeyahay hambalyo, waa kulligiin hambalyada. Waan u duceeya kii dhintana, kii dhintana jannada Allaha geeyo, midkii dhaawacmana boogaha Allaha u qeyo. Waxaan leeyahay wiilashaas guul Allaasi, Jubbaland dhammaan guul Allaasi. War waxaan idin leeyahay reer Jubbalandow, odayaasha dhaqanka ee gudaha joogow, dhallinyarada, isbeddel baan rabnaa.
War intaan ma isku raacsanna inaan isbeddel aadna, ma isku raacsanna? Yaad u soo xulateen isbeddelka aan hadda rabno? Korowdaha yaad u soo xulateen? Doctor Cabdullaahi Soomaa ma isku raacsana? Dhawaan wax Nairobi dhex warwareegiyo idinka ayaanan idan arka gudaha meesha wax ka socdaan baa inoo ballana. Soo saas ma aha? Meeshaan doorashada ka rabna soo Jubbaland ma aha? Ma Nairobiga? Daba ma Nairobiga sooseexa waxaad ku qabaysaan? Jubbaland inaad wax ka bedeshaan maad rabtaan? Dhammaanteen gudahaan aadaya. Dhulka xoreynta u baahanna waan xoreynaynaa, midka hadda xorta ana cadaalad baan u samaynaynaa. Waxaan idin leenahay guulaysta, kulligiin guulaysta. Madaxweyne, ummaddan meesha fadhiya Jubbaland ka koobanta waa qabiilooyin aad u badan, kulligood xuquuq bay leeyihin, ha kala mudnaadeen. Asal sidiisa wax walba oo laga shaqaynayo mudnaanta kaleele taasoo sameed nin walba adoo mudnaantiisa siiyaya Soomaali oo cadaalad samee. Ilaahay idinkii guulaysaan kule, guulayso, guulayso. Ninkii ugu dambeeyey ee aad u taageeri jiraan waa oday soo laga wada oga, caawa garabkiisa ma joogo.
Oo adduunka xagga ka jira uusan jirin. Marka Jubbaland meel fog baan ka soo kaxayno ina caawa kamida dhegeysan doonaan malaya. Midda labaad, aniga waxaa ka soo jeedaa reer Duceeye, waxaa la yidhahdaa Shucayb Sheekh Cali Sheekh Qamar Sheekh Cabdiraadi Sheekh Timacade. Marka oo daweyntiina waa duceynaa, caawa waan duceynaya reer dhammaanba dadka. Waxaan filayaa Soomaaliyeedka ka soo qayb gashay, khaasatan reer Jubbaland. Hal arrin baan iga codsanayaa, aan ismaqalno insha Allah. Waxaan iga codsanayaa Jubbaland inaan haddaan ahay qurbajoog, waxaan joognaa dal laga doorto oo doorasho ay dhacdo, isbeddel uu yimaado. Laga soo bilaabo 11-kii ilaa hadda Sheekh Maxamed Cabdilaahi Sheekh Axmed ayaan dooranaynay, ku ixtiraamaynay, inkastoo dagaalo badan oo la soo maray oo in badan ay Jubbaland iyo dowladda dhexe in badan isqabsatay, soo haddana asagaa dhowr wareerka asagaa soo wareer halkaa joogo. Maanta Jubbaland waxaan aaminsanahay inaan laga soo weeraraynin Villa Soomaaliya oo Villa Soomaaliya qayb ka mid ah Jubbaland ay joogto. Sidaas darteed waxaan caawa inaga codsanayaa, maadaama aniga qurbajoog aan ahay, waan codaynaynaa. Codayntana maaha inaad Kismaayo kala joogto, meel waa in laga codeeyo. Ma Jubbaland isbeddel baan rabnaa, ma codaynaynaa? Haaba dhaysa. Haddaan laga codaynaynin hortaan inaad sidaad u ducaysaan oodan diidaya haddaan u ducaynaya aamin baa dhahaysaa. Labada nin baa doorta. Waxaan leeyahay reer Jubbaland inay doorasho isbeddel u dhacayaan doonaynaa, soo maaha? Jubbaland inay doorasho isbeddel ka dhacaan doonaynaa, soo maaha? Ninkii la doono ha la doorto, qoysku doono ha ahaado, Soomaalida ka soo jeedo hadda ha noqdee, dhammaan inay doorasho dhacdo oo ugu horreeya Cabdullaahi dadka u qalmo weeyaan. Ama reer Mayn baan ahaan jiray, intaan la soo wareegin oo Mayn baa lagu soo dejiyey. Aad iyo aad ayaan u aqaanaa, waa nin maanta aqoonteedii leh, dadka u tartamaya number 1 ka yahay. Maadaama aniga aan ahay guddoomiyaha jaaliyadda, hadal dhihi maayo, laakiin dhammaan meesha isbeddel baan garanaya, soo maaha? Faatixada ha loo maray Ilaahay idinkii inay Jubbaland cadowga hayso Ilaahay ka qaado, inay kale Jubbaland dhammaan ismaqlaan, is hogaamiyaan, doorasho xaq iyo xalaal ay ka dhacdo. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad ay mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa isbeddel Jubbaland ka dhaca. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan mudanayaal, marwooyin, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, baa saxaafadda, angargoodka, kulligiin buu idin salaamayaa. Midda labaad, doctoorka waa ninaan saaxiiba nahay, qabanqaabadan iyo aragtidiisa fog oo uu rabo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garab galo inuu Jubbaland madaxweyne ugu noqdo, dabadeetana reer Jubbaland uu isku wadaa, horeyuu nooga raabiciyey. Cabdullaahi, soo dhawow. Waxaad doonaysid waa wax ummad ka dhaxeeyo. Soomaaliya in badanaan siyaasadooda ka soo shaqeynaa, Cabdullaahiyow, in badanna dibaddaad ku maqnayd. Soomaalidu waxay tiraahdaa rati qooqowgeed maaha, igana raalli ahow. Waxaan dareemayaa inaad isa soo tijaabisay, in badan soo daraasaysay oo aad rabtid inaad Jubbaland madaxweyne u noqotid. Jubbaland waa dhisan tahay, waa dowlad jirtaa. Sida la sheegayba, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweyne ka ah.
Shaki kuma jiro qofka markuu hoggaanka hayo waxna waa ka khaldamayaan, waxna waa u saxnaanayaan. Wixii wanaajiyey waxaan leenahay waa mahadsan tahay, wixii ka khaldamayna Ilaahay idinkii inay saxmaan, kii sixi lahaana Ilaahay adiga kaa dhigaan rajaynaynaa. Dadka reer Jubbaland 2 daqiiqa siinaysa. Dadka reer Jubbaland waxaan ogsoonahay duruufaha dadka Soomaaliyeed oo dhan wada haystaan haysto. Gobollada Jubbaland intaba marka laga reebo Gedo iyo Jubbada Hoose, intooda badan Shabaab baa haysto. Qorshahaaga koowaadna sida aad sheegtay waa dib u xuraynta dalka. Xujo weyn baa kuu taallo, isku wadidda dadka reer Jubbaland baa lagaa rabaa, xoreynta dalka, dadka iyo dalka Jubbaland baa lagaa rabaa, dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed oo qabanayso inaad door muhiima ku yeelataa lagaa rabaa. Shaki kuma jiro bulsha markay meel wada joogto waxbay iska sheegaane, ma rabo in madaxda Jubbaland joogta iyo dadka reer Jubbaland oo har iyo habeenba u taagan naftooda, maalkooda, maskaxdooda iyo wiilashooda ku waayay iyana inaanan xanaf iyo hadal laga tago. Waa mahadsan yihiin. Waxa la doonaayo milkiga Ilaahay baa bixiyo, bani aadam wax ma bixiyo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada kaaga qoro ayuunbaad madaxweyne noqonaysaa, haddii kaloo de Ilaahay kuu diidana cidi ku siin mayso. Annagu haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, anuu oday Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeeda, reer Jubbaland ah, labadaba waan ahay. Aasaaskii Jubbalandna dadkii guddigii dhisaayey oo madaxda u ahaa baan qayb ka ahaa. Ilaahay idinkii soo dhaweyn, nasiibkaagaad qabtaa. Dad badan oo reer Jubbaland odayaala, madaxweyneyaal rabo badan aan is aragnay, laakiin daraasaadkii aan samaynay ama ishaaradii aan bixinnay, feejignaantaada, dhiiranaantaada, kalweynaantaada iyo ku kalsoonida dadkaaga waxaa na tusinaya inaad rajo fiican leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bahla habarduga xoolihiyo baalka duurjoogta, caqligu bini aadamkuba badi ku dhaamaayo. Hadduu meel bannaan yahay waa baadi oo kale. Inaan baadi noqono maahe, waa inaan tashanoo garanno wixii naga xooganay. Waxa weeye isbeddelka inta badan dadku way ka cabsadaan. Isbeddelka lagama cabsado, isbeddelka waa loo bareeraa. Keliya waxaa lagu qanciyaa kan la bedelayana inay tahay xilligii la bedeli lahaa, ka imanayana inuu ummadda u dadaalo wax qabto. Laakiin isbeddelku maaha shay laga cabsado. Waxaa laga yaabaa in loo arko waxbaa lagu yimi isbedeli, arma waxaan ka dhacaan, arma war meel armaa la kala tagaa, meelna la kala aadi maayo, isbeddelkuna wuu iman. Haddii guuro reer oo garcad oo garcadaaga taliyo geesiyaal hogaansaan, geesiyaal hogaansaan, golo fiican uu dego, geeluna cayiro oo gamashna ku doogsado, kolkuu bilo gadaashood jiilaalku soo galo, sahankii ku oregaday halkuu geeyo hoos dhigay lagu gaaray meel wacan, cid kasii garqaadiyo waa muhiim garaad cusub. Ma taagnaan karta hadda, macnaha sahankii hore un isagu wax laga sugo ma ah, isagu intii wada karan waayo isna waa inuu ogolaaday uu dhaafo marka meel. Waa muhiim garaad cusub oo geedi gelin karaa, goobtana ka wadi karaa, meel ka fiican geyn karaa. Waa ka garashadii furan midda hadalku uu galo. Mid baa iigu dambaysa. Adduunyada caabuqa iyo sidii camalka u noqdeen, wuxuu shalay eedaha dunida maanta caadi yahay, adduunka ciqaabta iyo colaadaha laga dhabsaday, saynisaanadii cilmiga adduunyadana ay cusheen, hubka culus iyo dunida nukleerka lagu cuskaday, adduunyada qalab casri ee cadceedu loo dhigay dhulkeedii lagu cabiray, kuwii caynkaa kale ee cilmiga inkastay barteen xadiiskaa sahal ka dhigay, ha yeeshee caasiyada ciidiga taa kuma hayaan, carrada waan dhaafnay, cirkaan degmada dheheen, rabbila dhaar buu cuskaday cadaabkeena ku jiro. Bal aan cabiran mar kale tilmaanta carraadiyo ciidoriyo waayo hore, carrada jiilaaladiyo culayska abaarihii dhammaanteed lagu camiray, ciddadii sabanada ahayd, hantida ciiryaamihiyo celinta kulaylihiyo, kolkay caatadu badnayd, kolkay baahidu cuslayd, cayrkiyo maayigii isxiray, samada ciidkeeda camiray, argaagsamada unkaday, barwaaqiyo caano iyo ciduhu roob way tisheen, barwaaqiyo caano iyo ciduhu roob way tisheen, shiix iyo cadar buu noqdo, ma soo rogin daadad culus, cagaar iyo doog ma bixin, midisu ay ku cayilaan. Cajaxdiga bixisay ee mareer geedaha camira, cilankiyo goondhirtiyo ciidkiiba rabtii ma bixin, cilmiga faliga kii akhriyey hadduu cirka fiirin jiray, xamruu faalkii cuskaday, saadaasha ceerdhowrayo rajadiibaa aargo cakiran bay nagu ahayd, waxay saxadidnaato oy cirkaa ku shareerartada hadday saadaal cuntadii barwaaqiyo nabad camira, cidiyo sharaf iyo cotaa. Cirka gayeerkiina xalay kolkuu cirka dheer kiciyey, saadaashii uu cabiray, caaniyo roob bay ahayd, cakirantii baa la jaray, caqabad baa laga baxbaxay, caqligii baa lagu fekeray, wixii ciidda lagu qarshiyo cadaadka iyo siyaasadii culayskii baa ka dhigay. Culayska siyaasadda waa laga dulqaaday isbeddelkan weyna. Cabdullaahi Ciis wuxuu ka soo dhigtay culayska mustaqbalka. Cabdullaahi culays baan leenahay, Ilaahay kaa dhigay.
Xildhibaanada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, culimaadiinta, ugaasyada, nabadoonada iyo musharax xildhibaan Doctor Cabdullaahi, haween wanaagsan iyo dhammaan kujoogta Maraykanka naga daawanaya. Aan wakiil aan u yahay dowlad Jareerweyne jaaliyadda ilmaha sida xildhibaanka uu ku yimaaday. Marka xildhibaanka uu ku yimaaday xafladda hal bilkood aan soo sheegay, waxaa la yidhi xildhibaankaasaa soo warma aad Jareerweyne adaa waliba adaadiya. Marka xildhibaanku wuu ogyahay, ogaadeen way ogyihiin, halka qabiila inuu Jubbaland wax kala qabto, cid idin ogol inay idin cudeyso bocor cuno bataati cun soo cun idin Jareerweyne leeyahay. Carbi waa kaa qabiilka adin aqbasho ma jirta. Musharax madaxweyne fada, musharax madaxweyne cid kale idin ogol ogaadeen malahan, been waa dhaha. Jubbaland Jareerweyne besa idin ogol, qabiilka kulligeeda maha. Ra'iisul wasaare Xamsi intaan la magacaabin waxaan soo jeeday gurguroyda alliance samey qabaa'ilada. Waxaan dhahay Daarood, why you are taking president Madaxana majartan why dhahay waa ilaahay ku duwaadeen Dhulbaante Warsangeli Yeelkas diyaar Daarood. Waxyaabaha adiga mar walba YouTube meel walba adigu oo online kugu hawiyeen waa saas looga ogolay mala diidaa gaala qaadays. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Muuse waa lagu siiyey, way qadeeyeen. Xasan Shiikh yimid, waadeeda ma lagu siiyey, way qadeeyeen. Ra'iisul wasaare Xamsi Cabdibarre ugu horeeya xafiiska aan ugu soo salaamayo oo la dhahay ra'iisul wasaare aniga oday ninkii bilaabo ahaa warqadaa jiray qabtay okee xafiiska ra'iisul wasaaraha qof Jareerweyne hoos noqday mar haddana safiir midka ugu fiican loo meesha safiir loo safiir ugu fiican adeesna ugu taysan waayo liidii meel aan reerkadeeda lagu dhiibi jirin, hadda meel fiican aan siiyey. Marka waxaan ka rabnaa Doctor Cabdullaahi, waxaan ka rabnaa cidaan Jareerweyne ma dhib badno, ma buur badno, annaga aarigeeda furno Jubbaland si jira Axmed Dowladii anaga suwana meela jirno. Waxaa idinka rabnaa siyaasadda Axmed oo had hogaamiya inaad ku bedshid oo ugu horeeyo xubnaha sarsare oo waa ogtahay madaxweynihii ogaadeen, ku-xigeenkii Shiiqaawe, gudoomiye baarlamaankii Mugeerteenya walaxaasi Kismaayadii anaga aanay mugeerteyaasi. Waxaas cadaalad maaha inuu guddigan madaxweyne qaato, madaxana madaxweyne federaal qaato, ogaadeen ra'iisul wasaarihii haysto, Kismaayadii nolodaas cadaalad daro. Waxaas oo kale nagala gudis. Aniga afkaan hadlaayo waa afkooda, waa maha shaksiyadeyda. Ana caabqeyn hamiyeysa waxba, laakiin dad yar deegaan dhul deegaan meel walba leh oo Soomaaliya luqada ku hadash oo walaalaha mid ugu horey anoo aan soo raasay weli oogaan waa koobey agaasimuu ahaa. Marka dowladda agaasinka agaasimaha macalinta waagi Xamsi waa koob bidaa dhiijay nin ogaadeen soo qaad ismaan buu soo raasay marka waa loo ogolayo. Musharax waxaan leenahay inaan waxaana loo qorqorto oo dad badan nimo marabin. Waxaa rabnaa Jubbaland waa tagtid, aniga waa ku raacaa. Haddii xabad yimid xabadan ku ridaa. Haddii tahay hoggaan siyaasadeed oo doorasho Axmed Madow oo xalaal oo qabanaa dadkaas waa ku raacinaa, laakiin markaad siidaykiis warku waa ugu jiraa waa heerkiisa Axmed Madow dhahay taasaa dhibay koligiis shaq isku dhiisay. Marka insha Allah nin dhalinyaro dadaal badan Maraykanka imaado jaaliyad Jareerweyne garabka ay taagan waa oga shabaabka xusnay soo bilaabaan. Waxaan leeyahay cidaas waa afkooda ku hadlaa. Jubbaland waa joognaa, deegaankaan nahay, walaalihii wax kale walaalaaye cadaaladda keliya imaamay dowladda leedahay.
Cadaaladda iyo kala qoqobka la dhex dhigay ee walaalaha ah, ee deegaanka ah, ee maxay ahayd xididka iyo ciyaalka ah. Waxaan rabnaa inaan ka gudubno kaarkii qabyaaladda ee muddo 13 sana soo socday. Marka waxaan u baahannahay inaan hore u soconno, aragti cusub ku doonno. Waxaan rabaa inaan la hadlo bulshada hadda meesha ku badan ee maxay ahayd daktarka iskugu timaada taageeradiisa. Runta haddii aan idiin sheego, Axmed Madoobe waxdana idiinma hayo Jubbaland joogistiisa, sababtoo ah shakhsiyan buu kursiga ku ilaashanaya. Xukuumad ahaan haddaan qabyaaladeeyey baasha, Ninkaas inaad sii taageertaan ama xataa aad maxay ahayd daba socotaan, wax daro idinku jirta ma laha. Qofka aad dooranaysaan ha ahaado qof aad ku dooranaysaan aragti, aqoon iyo iskuwa bulsho. Fariinteeda ugu dambaysa waxaa weeyaan inaan dhaho dadka meesha isugu yimaaday dhammaan, qof walba oo hadlaya ha ka fogaado hadalka xanafta leh, hana maxay ahayd taageero musharaxa hor fadhiya, aanan ka sugno qodobada uu ku hogaamin lahaa dalka. Asalaamu calaykum.
Kasoo qaybgalayaasha xafladan quruxda badan leh, runtii xaflad aad u qiimiyo qaayo badan, inkastoo aan ka cudur daaranayo diyaargarowgii oo yara xumaa, haddana aad iyo aad waan ugu faraxsanahay in xafladan intaan ka soo qayb galo hadalna iga siiyo. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa xafladan iyo kasoo qaybgalayaashii, dadkan quruxda badan leh, niyada suuban, xamaasada leh ee caawa halkan fadhiya. Waxaan aan halkan isugu nimid waxay tahay waxaan wada leenahay oo aan rabno inaan hagaajisano. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu garab nagu siiyo in waxaanagii sida ay tahay u hagaajisano. Ka sokow, xafladdu waxay daaran tahay soo dhaweynta musharax madaxweyne Doctor Cabdullaahi Cali Barre. Waxaan leenahay mudane soo dhaweyn, oo ku faraxsannahay inaad halkaas aad yeelato iyo inaad weliba aad u soo diyaargaroobay oo aad hawlahaagii private oo gaarka ahaa aad u soo dhigtay sidii dadkaagii iyo dalkaagii waxtar iyo waxqabad aad ugu yeelan lahayd. Marka hore waan ku soo dhaweynaynaa, marka labaadna waxaan ballan qaadaynaa inaan ku garab istaagno hawshaas aad u soo diyaargarowday sidii ay kugu qabsoon lahayd. Intaas ayaa muhiimad u tahay intaas.
Masiirka Jubbaland, reer Jubbaland, ummadda Rabbiga way ka hadleen, ummadda Rabbigeedu way ka hadleen. Waxaan qabaa annagoon hadda maanta midna aan oomaarayn, midna aan waxba ka sheegayn, waree Jubbaland nasiibkaagi ka tasha maanta ilmaayaxyaalow in badan baan gelgel. Waxaan leeyahay xildhibaanada iyo ilaahay maalin walba koox xulna loogu warhayo, war Ilaah baa idinku dhaafshay, ummadda dembi waa laga gelin, ummadda reer Jubbaland waa dembi laga gelin. Inta qof binaadana santo reer Jubbaland way safan xumaana meeshan ma taalo. Waxaa la isu darsaday in la qaybsaday weeye muhiimadda. War anigana maanta xukun amaan berita xukumaa meesha taala, ma wax kaloo hadalaa taalla, wax kaloo dhibaatada meesha yaallaayo ma jirto. Waxaa haddee intii yidhaahdo xukuma meesha daa'iman anaa ku xukumayo, waa muddo daranaya mise waa saxan yahay? Idinkaanida warsanaya hor fadhiya, daa'iman anaa ku xukumahayo ee adigu xukumi maysid. Ilmaadeeryaalow, diiniyan iyo maadiyan midna sharci kuma lihin. Waxaan qabaa oo reer Jubbaland meelay joogaanba, anoo kamida isimada Ilaahay waaweyn waaweynayda Jubbaland, waxaa nooga digahayaa maanta inay masiirkooda iyo aayahooda ka tashadaan. Waana digahayaa. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa in dadka Ilaahay xaqa waafajiyo, in Ilaahay dadka xaqa waafajiyo oo Ilaahay xaqa tuso. Dadka Ilaahay waa abuurtay, weydii leeyahay qiyaamada waa la xisaabin. War Mas-uuliyadda Ilaahay bixiye waxaad yeelaysaa waa kii adeegnahay sidaysii kuwa maalada madaxooda ka mudana ilmaada riyaaya gabadha ummadaysa murtidaan aniga warkay haddii waxaa la yidhi 2 daqiiqa hadal yaa farad kale laga tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Jubbaland in Ilaahay muwaafaqo siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay idankiis in reer Jubbaland Ilaahay muwaafaqo siiyo, in Ilaahay danaha wada garabsiiyo, in Ilaahay danaha wada garabsiiyo. Oo wuxuu yidhi xilmiyo xilmiyoyinki kolka baryahan reebaadiyaha xuma xoolaha u ay jirto ee macruuf ahay yaa dhahay ambayda yidhaahdaa qoran bahashii waxay leedahay xilib xilib yaroo la raacay leedahay. Markaasa waxaan dhihi jiray xilib yaro xilib yarooyinke, xilib yaro xilib yarooyinke, xilibkaa soo marwalba meeshuu dooranayo nahaygu ku dayn jiray. War haddaad waxa yar ee dalgaha ee sandareerada aad iska dayso, Ilaahay irsagasho waafi alla dareerkaysan. Ilma adeerayaalow, reer Jubbaland, maanta waxaana yardarahayaa haddaanyaarsiiya reer Jubbaland maaha qoys, waa qaran. Inaad maanta aayihiina u istaagtaan oo ka tashataan oo cid allaala ciday qalanta, cid allaala ciday qalanta aad u yeertaan mas-uuliyadda maanta meesha tahay oo aad leedahay wadiyaa jeexay aniga kuwa ka baxa nabadaysa.
Cali Barre, madaxweynaha mustaqbalka ee Jubbaland, muddo ayuu qaatay. Wax shalay iska dhashay ma aha, waa fikir muddo la culinayay. Annaga haddaan nahay qurba joogta, wuxuu noogu yimid fadhiga iyaga noogu yimid. Waxaad ogtihiin xafladdii koowaad ee barnaamijkan lagu launch garaynayay waxay ka dhacday Minnesota. Waan joogay anigu. Sidan oo kale dad stakeholders ah oo reer Jubbaland ah oo loo idil yahay baa sidan oo kaleeto u soo dhaweeyey. Runtii marka ma ahayn arrin iska accidental ma ahayn. Wuxuu nagu qanciyey Cabdullaahi aragtidiisa dheer iyo dhiiranaantiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa ayuu nagu qanciyey. Maantana waxaan rajaynayaa sidoo kale inaad halka ku dhegaysan doontaan. Runtii annaga marka arrintaasi waa naga gadantay, sababtoo ah Jubbaland dhibaato badan ayaa ka jirta. Waxaad ogtihiin maamulka Jubbaland ee maanta jira talo loo dhanyahay ayuu ku yimid, wuxuuna ku sii joogi karaa talo loo dhanyahay iyo raalli ahaansho. Waxaan rabaa dowladnimadu sideedaba waxaan anigu ku matelaa xoolo la isku darsaday oo nin qowsahaya loo dhiibtay. Wax kale maaha, waa dowladnimada, waa xoolo la isku darsaday, waa dan guud. Dan guud waaye. Dan guud hadday dayacanto waa annaga dhan ay naga dayacantay, hadday inoo hagaagto innaga dhan bayna anfacday. Sidaa darteed dowladnimadu waa xoolo la isku darsaday oo kale oo qowsaar loo dhiibay. Haddii qowsaarkaasi xoolihii uu beeraha ka dhigo ama meel fiican uu daajin waayo, maxaa dhacaya? Waa la bedeli, qowsaar kale la keeni. Qowsaarkaa dambe ee la keeni doono haddii shaqadii siday tahay uu qabto waa loo kordhin time. Haddii laakiin uu ku guuldarayso, haddana mid kale ilaa laga helo ninka ugu fiican ee xoolaheena iyo danteena iyo masaalixdeena aan ku aamini karno. Sidaa darteed arrintan waxay ku soo hagaagtay xilli dowladnimadu Jubbaland ay ragaadsan tahay, waayo 13 sano ayay jirtaa dowladda Jubbaland. Waxaadna moodaa in horumarkeeda iyo amnigeeda iyo ishaysadka isku duubnida dadkeeda inay dhaawacan yahay. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in la helo Jubbaland midaysan oo danaheeda ka wada shaqaynayso oo u adeegayso bulshadeeda oo aragti leh oo aragtideeda ku shaqaynayso. Waxaad moodaa 13-kaa sano inaan ku jirnay jabhadayn iyo qori. Xaaladda jabhadaynta iyo qorigu waa marxalad la maro, laakiin waa in laga gudbo, waa in loo gudbo horumar iyo midnimo Iyo isku duubni iyo dowladnimada oo la dhaadhiciyo waa in looga gudbaa. Marka weli qorigii bay taagan tahay oo jawaabnimadii bay taagan tahay. Runtii marka waxaa loo baahan yahay in laga gudbo marxaladda iyadaa. Waxaan loo baahan yahay kowka ah waxyaabaha la rabo in la qabto doorasho ay garwadeyn ka tahay dowladda federaalka, ay garwadeyn ka tahay ayaa loo baahan yahay in la qabto. Waxaa loo baahan yahay xilligan hadda jabhadeynta ah in laga baxo oo xilli dowladnimo loo gudbo. Waan ku daahnay jabhadeynta, waayo era Fircoon era ma loo baahno. Fircoon era maxay ahayd? Fircoon era waxay ahayd maa uriikum ilaa maa araa wamaa aatiikum ilaa sabiila rashaad. Arrintaasi ma shaqaynayso. Jubbaland waxaan u haynaa aragti cusub, vision dheer, horumar iyo rajo loo wada dhan yahay oo la wada dugsanayo. Laakiin in lagu shaqeeyo 13 sano iyo ka badan, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, ma shaqaynayso. Fircoon ba waa laga diiday, way shaqayn weyse arrintaasi. Marka waa arrin u baahan in laga gudbo oo loo dhaafo dhinac horumarka loo dhaafo. Waxaan rabaa inaan afar fariimood, afar qaybood oo bulshada ah oo muhiim ah aan u gudbiyo. Qaybta koowaad waxaa weeye xildhibaanada baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan leeyahay, baarlamaanow, unidka ugu muhiimsan ama xubinka ugu muhiimsan dowladnimada waa idinka. Idinkaasaa ugu muhiimsan. Dadka maanta samata bixin kara ee wixii khaldan dowladda ku supervise garayn kara waa idinka. Marka arrintaan idin igmaday ka soo baxa oo noqda xildhibaano xilkas ah. Arrinta labaad waxaa weeyaan, fariinta labaad la gudbinayo waa odayaasha iyo salaadiinta. Salaadiino, waxaad salaadiin u tihiin reer Jubbaland oo dhan. Maamulka markaa jiro un salaadiin uma tihiin. Maamulku wuu iman wuuna bixi, laakiin reer Jubbaland way joogayaan. Sidaas darteed ummadda Jubbaland waa inay idinku samata bixisaan oo lidiin maanta laydiin baxsado. Qolada saddexaad waxaa weeyaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka. Isbeddel kasta oo caalamka ka dhaco dhallinyaro iyo aqoon-yahan baa keena. Waxaan ogahay idinkuna aad ogtihiin 70% bulshadeenu inay dhallinyaro yihiin ka hooseysa 30 sano. Sidaas darteed mustaqbalka dhallinyarada iskale. Dhallinyarada iyo aqoon-yahana waxaan idin leeyahay, bulshadiinna ugu hiiliya spiritkiina iyo xamaasadiinna iyo aqoontiinna. Qolada u dambaysa aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeyaan waa xoraynta dhulka oo aan qolo gaar ah aysan lahayn, laakiin sida saxda ah ay dowladdu runtii leedahay. Dowlad ayaa dhul xoraysa, shacab ma xoreeyaan. Yaa looga baahan yahay dhulka inuu xoreeyo? Dowladda iyo maamulka jirtaa looga baahan yahay. Lama rabo in aad sidii qowm reer qowmkii Bani Israa'iil inaan nidhaahno lama rabo, idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Taa waxaa ka dhalanaysa in la yidhaahdo reer walba tuuladiisa ha xoraysto. Taa ma shaqaynayso, dowladnimona maaha. Waxaa loo baahan yahay maamulka jira iyo cudubtiisa militariga iyo ciidankiisu inay xoreeyaan dhulka maqan, ummadda midnimadeeda inay ka shaqeeyaan. Reer Jubbaland oo new vision haysta oo meel cagaaran taga waa in la helo. Taana waxay ku imaanaysaa inaan taageerno Doctor Cabdullaahi Cali Bare.